Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad oo mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, 1da bisha labaad ee February, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan kula waago wiilal Soomaali ah oo gobolka Minnesota ku weeraray wiil iskuul ku ciyaarayay basketball, xilli laba iskuul oo high school ay basketball ciyaarayeen. Lix wiil oo Soomaali ah oo la soo xiray markii wiilkaasi ay dhaawac u geysteen. Arrintaasi waan idinla wadaagayaa. Diyaarad kale oo xalay ku dhacday magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania oo khasaare xoogan geysatay, imise qof ayaa ku dhimatay, imise ayaa ku dhaawacantay, sidoo kale waan idinla wadaagayaa. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore soo dhowaada. Booliska New Hope ayaa waxay sheegeen in lasoo xiray lix dhalinyaro oo Soomaali ah, kuwaasi oo habeennimadii Talaadada ahayd weeraray iskuulka la yidhaahdo Cooper High School. Iskuulkaasi waxaa ku ciyaarayay, kula ciyaarayay basketball iskuul kale oo la yidhaahdo Fridley. Waxaana la sheegay in lix wiil oo Soomaali ah ay yimaadeen si ay dhaawac amaba waxay damacsanaayeen lama oga, laakiin ay dhaawaceen markii dambe wiil ka mid ahaa wiilasha basketballka ciyaaraya, walow markaasi uu kaydka fadhiyey oo uusan ciyaareen. Kaamarooyinka iskuulka ayaa waxay qabteen wiilashan oo gaari red sedan ah watay, islamarkaana banaanka 7 daqiiqa camal taagnaa. Markaa kadib gudaha galay, lobbygana xoogaa taagnaa. Isla markii ay soo galeenba si toosa waxay u bartilmaameysadeen wiil 17 jir ah oo kaydka fadhiyey oo ka tirsanaa iskuulka Fridley. Labada iskuul ee Cooper iyo Fridley ayaa wada ciyaarayay. Markaasi kadib waxaa la sheegay tubo inay madaxa uga dhufteen, mid kalena uu isku dayey in uu midi geliyo, kuwo kalena ay ilaalinayeen, macnaha in dad kale ay usoo gurmadaan ay ka ilaalinayeen. Lix dhalinyaro ah oo Soomaali ah ayaa weerarkan geysanaysa. Markaasi kadib wiilkii oo aan la sheegin inuu cadaan ahaa, inuu madow ahaa, laakiin loo malaynayo inuu cadaan yahay, waa la qariyey identitygiisa. Isla markiiba ambulanceta ayaa la carartay, lix qodob ayaa laga tolay, xaaladiisana ma darna ayaa la leeyahay, qoyskiisa ay leeyihiin. Laakiin gamekiina waa la joojiyey, ardadii kale ee basketballka ciyaaraysayna meel ammaan ah ayaa la geeyey. Wiilashii Soomaalida markii dhaawacaasi ay geysteen kadib waa ay carareen, gaarigooda booliska ayaa ceyrsaday, meel ayay gaariga ku dhufteen, kadibna waa lasoo qabtay. Marka wiilashan Soomaalida ah magacyadooda waxaa lagu kala sheegay in ay qaarkood waa 18 ilaa iyo 19 jir, labo ayaa juvenile ah oo da-doodu ay yartahay. Labadaasi waa la qariyay sawiradooda, laakiin afarta waaweyn sawiradan lasoo bandhigay ayay muujinaysaa. Waxaa ka mid ah Yaxya Cabdul Khanyare, sidoo kale waxaa ka mid ah Dursa Mukhtaar Moxamed, Ayuub Moxamed Cali iyo weliba Mubashir Cali. Afartaasi dhalinyarada ah oo da-doodu 18 ilaa 19 udhexayso ayaa lasoo xiray. Labada kalena da-doodu waa yartahay, magacyadooda waa la qariyay iyo weliba sawiradooda, maadaama da-doodu ay 18 ay ka yartahay. Boolisku waxay sheegeen weerarkan inuu ahaa mid bartilmaameed ah, maadaama si toosa ay wiilkan u beegsanayeen. Lama oga waxyaabaha dhexeeya. Sidoo kalena waxa ay boolisku leeyihiin kama tirsanayn iskuuladan, xitaa ma aysan dhiganin dhalinyaradan Soomaalida ah, deegaankana xitaa ma aysan kasoo jeedin oo waxay ka imaadeen goobo kale. Wiilka la yidhaahdo Yaxya Cabdulmukhtaar isaga waxaa laleeyahay 20-kii January ayaa booliska Brooklyn Park isagoo stoplight taagan ayay isku dayeen inay istaajiyaan, waa uu ka cararay, waxaana uu tuuray bustoolad. Markii dambena booliska xitaa lugta ayuu uga cararay, waa lasoo qabtay, waa la xiray, damaanad ayaa lagu soo dayay. Marka Ayuub waa wiilka birta madaxa uga dhuftay wiilka 17 jirka oo dhaawaca u geystay. Marka waxaa laleeyahay 6 maalmood ka hor ayaa la xiray, laakiin damaanad ayaa lagu soo daayey. Boolisku marka waxay leeyihiin ma ahayn in la soo daayo. Marka booliska hadda iskuullada ammaankooda waa la adkeeyey, iyadoo sidoo kalena la arkayey banaanka boolis jooga labada iskuul ee Cooper iyo weliba Fridley. Marka lama garanayo dhalinyaradan waxa ka dhexeeyey, laakiin lixdan dhalinyarada ah ayaa weerarkaasi geystay oo Soomaalida ah. Waa ay carareen, markii dambena waa lasoo qabtay. Gamekaasi basketballka iskuulka Cooper High School ayaa lagu ciyaarayay, waxaana la ciyaarayay Fridley High School, iyadoo gamekiina la joojiyey, mar kalena dib loo ciyaari doono. Marka arrintaasi waa ay jirtaa. Sidoo kalena diyaarad kale oo diyaarad yar ayaa xalay waxay ku dhacday magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania. Diyaaraddan waxaa laleeyahay isla markii ay duushaba 30 second ama daqiiqada yar kadibba waxaa laleeyahay dhulka ayaa la arkayay sidii dhagax camal iyadoo ugu soo dhacday.
Holac weyn ayaa ka dhashay. Waxay kusoo dhacday goob waddo ah oo baabuur ay marayeen, xaafado ayaa ku yiilay, sidoo kalena meel mall ah ayaa ku yiilay. Sida aragtaan, baabuur dhulka socotay ayaa gubatay, guryo ayaa gubtay, kuwo kale damage ayaa gaaray, sidoo kalena dad fara badan ayaa ku dhaawacmay. Waxay boolisku leeyihiin diyaaradda waxaa saarnaa lix qof. Diyaarad caafimaad ayay ahayd oo diyaaradaha sida ambalaasyada loo isticmaalo, dadka xanuunsan lagu soo qaado. Gabar yar oo wadanka Mexico laga keenay oo Maraykanka lagu daweeyey iyo hooyadeed iyo afar ka mid a shaqaalaha ayaa saarnaa. Waxayna u socotay magaalada Springfield Branson Airport oo ku yaala Missouri. Kadibna waxay gabadha hooday doonayeen Mexico inay sii aadaan. Marka diyaaradan cilada sababtay ilaa hadda baaritaan ayaa lagu hayaa, laakiin goordhow ayaa mas-uuliyiintu waxay ka bixiyeen faahfaahin sababta keentay dadka ku waxyeeloobay, aan iraade, diyaaradan. Maayarka magaalada Philadelphia, Cherelle Parker, waxay sheegtay in lixdii qof ee diyaaradda saarnayd oo ilmihii yaraa ay ku jireen horta ay dhinteen. Qof kale oo gaarigiisa ku jiray oo dhulka socdayna, maadaama waddo ay kusoo dhacday, waa uu geeriyooday. 19 qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale jira guryo fara badan oo gubtay, kuwa damage gaaray oo dadkii laga saaray. Kooxaha dabdamiska waxay sheegeen 4 ilaa iyo 6 block dadka guryahooda inay u garaacayeen irid irid, islamarkaana ay xaaladooda weydiinayeen. Dad badan ayaa guryahoodii laga saaray maadaama dhaawac uu soo gaaray oo damage uu soo gaaray. Sidaa darteed waxa ay qiimeynayaan damageka inta uu la egyahay, laakiin damage weyn ayay geysatay diyaaraddaas. Waxayna kusoo beegantay 2 maalmood kadib markii habeennimadii Arbacada oo Khamiistu ay soo gelaysay laba diyaarad ay iskula dhaceen airportka Reagan National oo ku yaala caasimadda DC, kadibna webiga Potomac River labadoodaba ay ku dhaceen. Shalay ayaa ugu dambeysay 41 meed ayaa la helay, 28 waa la aqoonsaday, 18-na dadkooda ayaa lagu wareejiyey. Ilaa hadda 26 meyd ayaa la leeyahay, maadaama 67 qof labada diyaarad ay saarnaayeen. Shilkaas sababta u dhacayna ilaa hadda, maadaama black boxeskii labada diyaaradba lasoo helay iyo data recorderkii oo dibna ay NTSB ay sheegeen inay download garaynayaan, kadibna la dhageysan doono. Diyaaradda helicopterka oo militarigu ay lahaayeen oo loo baahnaa joog 200 oo feet inay ku duusho ayaa waxay ku duuleysay 300 ilaa 350. Marka dhibaatadu waxay ka timid diyaaraddaasi oo joog aan loogu talagelin diyaaradda helicopterka ay ku duuleysay. Laakiin waxaa laleeyahay xitaa ookiyaalaha la yidhaahdo night vision goggleska waa ay wateen oo habeenkii wax lagu arko. Inta badanna waa training ay samayn jireen ciidamada militariga. Marka sababta ay u arki waayeen diyaaraddaasi oo lightkeedu uu muuqday, ilaa iyo hadda baaritaan ayaa lagu hayaa. Marka dadka kale oo lala-yahay waxaa loo malaynayaa diyaaraddu inay ku fadhiso. Maanta ayaa waxaa la keenaya qalab weyn oo diyaaraddaasi soo saari kara. Markaas kadib meydadka qaarkood xitaa waa ay gogo'een maadaama holac uu ka dhashay diyaaraddu markii ay dhacaysay. Baaritaan ayaana lagu wada. Dad fara badan maalmahan waxay soo weydiinayeen sababta aan u joojiyey safaaradda Soomaaliya marka ay imaanayso gobolada Minnesota, Ohio, Seattle iyo meelo kala duwan. Waan soo sheegi jiray sababta bilihii u dambeeyey aan u joojiyey. Waan idiin sheegayaa sababta aan u joojiyey safaaradda. Horta in ku dhowaad muddo 3 sano ah ayaan si mutadawacnimaha kula shaqaynayey. Waa ila soo xiriireen, waxayna ii sheegeen dadka u imaanaya 99.9% inay yihiin dad ka soo ogaaday safaaraddu meesha imaanayso barahayga bulshada. Marka waxaan ku ballansanayn inaan wada fadhiisanno, markaasi kadibna aan wax isla meel dhigno. Muddo ayaan xiriirkeena uu socday. Xitaa safiirkii hore la bedelay, Cali Shariif, sanadkii hore ayaa xaflad Columbus, Ohio ka dhaceysay aan ku wada kulanay, sawirkan ayaa wada galnay. Sidoo kalena qunsulka Jacfar waan isbaranay, isagana waa iga mahad celiyeen howsha aan hayay. Laakiin safiirka sidoo kale hadda lasoo bedelay, Daahir, isagana isbuucan ayaanba Ohio isku soo aragnay, walow arrimahan aanan ka wada hadlin oo isku soo baranay, sawirkan ayaan wada galnay. Marka waxaan safaaradda u sheegay in maadaama in muddo ah dadkii aan baray, islamarkaana ay iyaguna ogaadeen in dadka 99.9% u imaanaya barahayga bulshada kasoo ogaadeen, maadaama ay baasaboorka ay calaa qof ay ku charge gareeyaan $430, in hal qof lacagtiisa iska bixiyaan markasta oo aan u sheego arrintaasi. Sidii aan u sheegay waa kugu soo warcelinayna ayaa la yiri, mana la igu soo warcelin. Marka sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan iska hakiyo ogeysiisyadii aan u sheegi jiray marka safaaraddu ay gobolada ay imaanayso. Marka dad fara badan ayaa isoo weydiinaya, "Cilmi, xaggee imaanaysa?" Anigu waan ogahay mar kasta iyo meesha ay imaanayaan, laakiin ma doonayo, maadaama xiriirkeennii hadda uu go'ay, ma doonayo inaan dadka aan la wadaago, maxaa yeelay waa ay diideen qaabkii aan ku wada shaqayn lahayn, waa ay ka gaabsadeen. Marka anna waxaan joojiyey inaan wax wada shaqayna la sameeyo. Marka sidaa darteed ayaan u joojiyey marka ay safaaraddu Minnesota, Ohio iyo meelihii kala duwan ay imaanaysa. Hadda isbuucan gobol ka mida gobolada ayay ka shaqaynayaan, laakiin ma doonayo inaan idinla wadaago, maxaa yeelay hadda wada shaqayna nagama dhexayso. Marka sidaa darteed ayaan u joojiyey. Inay ogaadaan dadka igu xiran ayaan rabay inaan arrintaasi la wadaago, maadaama taleefanadu ay ugu bateen. Green cardka ayaa maalmahan leeyahay, ma lagu safri karaa, ma lagu soo laaban karaa? Horta Green cardka qofku hadduu travel document ku xareysta ama basaboor, waa uu ku safri karaa, laakiin haddii aad 6 bilood ka badan wadanka aad ka maqan tahay, wadanka kuma soo laaban kartid, because deganaansho rasmi ayaad wadanka ka haysataa 6 bilood ka badan. Dad badan oo loo diiday ayaa jiro hadda, maadaama 6 bilood ka badan ay wadanka ka maqnaayeen. Haddii aad basaboor haysato, intaad rabtaad maqnaan kartaa, laakiin green card haddii aad haysato, 6 bilood ka badan haddii aad wadanka ka maqnaato, waa lagu diidi karaa inaad wadanka soo gasho. Arrintaasi way caddahan filaya. Sidoo kale dad fara badanoo waxaa jira ila soo xiriirayay, xilligii baasaboorka intay gaareen ayaysan xaraysan, xitaa green cardkii 10-ka sano ayaa ka dhacay amaba ka dhici rabo. Marka waxaan la yaabanahay, hadda Trump ayaa wadanka qabsaday, adiga ayaaba dhahaya Trump uu tarxiil. Hadduu green cardkii kaa dhacay, baasaboorna aadan qaadan, luqadiina aadan aqoonin, micnaha wadankan qofku waxa u yimid waxay ahayd laba arrimood: inuu sharcigaasi ka hela iyo inuu ka shaqaysto. Marka haddii aad shaqa diiradii saarto oo aad sharcigiina hilmaanto, micnaheedu waxay tahay waa lagu tarxiili karaa, because wadanka sharci darro ayaa ku joogta. Adigoo sharci ku yimid ayaa haddana wadanka sharci darro ku joogta. Marka dad kalena waxaa jira baasaboorka markay qaateen inay shahaadadii iska haystaan. Shahaadada baasaboorka markaa qaadato, shahaadada waxaa fiican inaad baasaboorka xaraysato. Wax kasta oo emergency ayaa iska imaan kara. Marka guriga inaad iska dhigato shahaadadii, ma iska fiirsanaysaa maraayad ahaan? Marka dadka waxaan kula talin lahaa, qofkii shahaadada haysta baasaboorka ha xaraysto, baasaboorkana ha haysto. Xaaladda wadanka hadda uu ku jiro ninkan Trumpaha, wax kasta ayuu samayn karaa. Sidoo kalena qofku markuu baa shahaadada qaato, waxaa fiican inuu Social Security intuu tago uu update gareeyo statuskiisa, maxaa yeelay inaad baasaboor qaadatay ayaa systemka lagu gelinaya oo citizen noqotay. Marka aad licenseka uu kaa dhaco oo aad tagto BMV da, waxaa lagu leeyahay green cardkaadi kan, because weli green cardki ayaa meesha kugu jira. Laakiin Social Security-ka haddii aad ka update garayso inaad citizen noqotay, mar kastaba systemka dowladda waxaa kugu jira marka qof citizen inaad tahay. Marka adigoo baasaboor leh, weli ha iska dhigin qof qaxooti ah oo green card leh. Arrintana dadka cusub ma qusaynaysa. Arrinta hadda aan ka hadlayay oo ah dadka iyagu aan weli green card gaarin oo hadda wadanka yimid, ayagu waa caadi. Qofku markuu wadanka yimaado uu qaxooti ahaan ku yimaado, waa inuu hal sano joogaa si uu green card u helo, waa inuu 5 sano joogaa si uu citizen u noqdo. Marka arrintan ma saameynayso. Arrintaasina sidoo kale waa arrin muhiima oo loo baahan yahay dadku inay ogaadaan. Arrimahaasi talooyinkana waxaan siinaya dadka Maraykanka jooga oo ay muhiim tahay inay ogaadaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro, idinla sida iyo nabadgelyo.